Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Maanta waxaan idin wada taxanaynay qaybtiisa labaad, kaasoo ka xiiso badan qaybta koowaad. Isla markay su-aasha weydiiyeen booliska, waxay ahayd mid ugu jawaabtay habeenka uu falka dhacay inay joogtay guriga, isla markaana waalidkeeda waxay ahayd mid ku faraxsan in Sawhi ay qarisay waxa runta ah. Si kastaba ha ahaatee, booliska wax caddayna may helin. Intaa kadibna waxay ahayd mid meesha iskaga tegey. Sawhina aabeed wuxuu ahaa mid u sheegaya intay iyaga joogaan in wax dhib ay la kulmi doonin. Dhan kale, habeenkii Sawhi waxay ahayd mid maqlaysa dhawaaq ka yeeraya guriga, kaasoo la yaab leh, islamarkaana waxay isku dayeysaa inay guriga ka baxsato, balse labadeeda waalid waxay ahaayeen mid taagan guriga iridkiisa. Islamarkaana waxay bedeshay go'aankeeda ahaa inay baxdo. Habeenkii dhanna waxay mid ku joogtay guriga cabsi. Subaxii markii la gaaray, waxay go'aansatay inay wax ka ogaato guriga sirta ay qarinayaan waalidkeeda iyo waxa runta ah. Islamarkaana waxay caawin weydiisatay saaxiibkeeda si uu uga ilaaliyo waalidkeeda markay guriga soo gelayaan, iyadana si ay usii baarto guriga. Saaxiibkeedna wuxuu ahaa mid imaaday isagoo bannaanka wax ka ilaalinaya. Hadda waxay bilowday in aado dhankaasi qolka si ay u furto, islamarkaana waxay wadatay furayaal aad u badan, kuwaasoon u furaynin albaabka. Islamarkaa ayay garatay in waalidkeeda ay mar hore ka fikireen arrinkan. Intaa kadibna waxay u soo oroday inay ka gasho xagga dambe daaqadda, waxaana ka caawiyey saaxiibkeed, kaasoo u dhigay jaraanjar. Balse si lama filaana waxaa halkaa imaaday aabahe Yuna. Sawhi wuxuu u sheegay inay howsha sii wado, islamarkaana aabaheed uu mashquulin doono. Yuna wuxuu u soo degay aabbaha isagoo hortiisa dhaasi ku ciyaaraya, sidoo kalena halka ku mashquulinaya si uu badbaadiyo Sawhi. Dhan kale, Sawhi waxay mid gudaha u gashay qolka, iyadoo indheheeda ku dhaceen wax la yaab leh, kaasoo ahaa sawir. Sawirkaana wuxuu ku saabsanaa qoyska soo korsaday iyo wiil dhalinyaro ah iyo sidoo kale haweeney duqa, kuwaasoo sawir isla galay. Iyadana waxaa la yaab ku noqday inay horey u maqlin wiilka iyo duqda. Islamarkaana waxay isweydiisay wiilka muxuu ahaa, maxaana ku dhacay. Ka hor intayn wax fahmin, waxay maqashay guriga ay soo gelayaan waalidkeeda. Dhan kale, aabbaha wuxuu ahaa mid saa guriga u fiiriyey, islamarkaana wuxuu usoo dhaqaaqay si tartiib ku dheehan tahay dhankaasi guriga qarsoon. Daqiiqada yar, Sawhi waxay mid iska dhigtay inay kasoo baxday dhankaasi musqusha, balse hooyadeed waxay mid ka shakisay. Intaa kadib Sawhi waxay mid iska baaraysa geesinimo, iyadoo hooyadeed weydiinaysa waa maxay sababta ay korsatay. Islamarka hooyada hadalka ay maqasho, wejigeeda waxaa kasoo muuqanaya caro aad u badan, iyadoo si kulul oola hadlaysa Sawhi. Islamarkaana Sawhi waxay garowsatay inay jiraan run ay ka qarinayaan, ayna rabin inay ogaato. Islamarkaana waxay bilaabaysa inay raadiso jawaabteeda, waxayna u kacday dhankaasi ayeydee, taasoo degan qasri aad u weyn. Islamarkaana waxay bilowday inay tusto sawirka, iyadoo weydiinaysa cidda uu yahay wiilka. Islamarkaana duqda markay aragto sawirka, wuxuu ahaa mid isbedelaya wejigeeda, waxayna ahayd mid saayid u qaylinaysa uuna xanaaq ka muuqdo. Islamarkaana waxay u sheegaysaa in weligeed ay ka mid noqon doonin qoyska, oona sidaa dhan loo necbaan doono. Islamarkaana ayeyda waxay bilaabaysaa inay ku tuurto dheri aad u qurux badan, waxaana meesha ka waday saaxiibkeed Yu, isagoo dhabarka ku qaaday. Waxa uu sidaa dhan u sameynayna wuxuu ahaa jaceylka uu qabo Sawhi. Islamarkaana Sawhi waxay ahayd mid hadda u muuqatay inay dareemayso jaceylkiisa. Dhan kale, labada waalid waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan qolka Sawhi. Islamarkaana aabbaha wuxuu ahaa mid fiirinaya buugga xasuus qorka Sawhi, iyadoo halkaa ku qiratay inay nacayb u qabto. Dhan kale, Sawhi saaxiibkeed waxay u sheegaysaa in booliska ay weli daba socdaan, ayna ka shakisan yihiin inay dhacdada wax ku leedahay. Islamarkaana waxay bilaabaysaa inay u sheegto arrinkay qarinayso, maadaamay hadda ka heshay kalsooni badan in Liisa ay ka dambeysay dilka Yaan. Islamarkaa arrinkaa wuxuu layaab ku noqday saaxiibkeed. Intaa kadibna wuxuu u sheegay inuu qofna la wadaagi doonin, wax kastoo dhacan uu garabkeeda taagnaan doono. Intaa kadibna Sawhi waxaa loo soo dirayaa fariin gaaban, taasoo loo sheegay inay imaato iridka iskoolka hortiisa. Islamarkaana Sawhi waxay bilaabaysaa inay aado, iyadoo ka shakisay inay usoo dirtay fariinta Liisa. Markay imaato goobta, iyadoo halka ka weyda qofkii fariinta usoo diray, oona eegaysa dhinac kasta oo wadada, waxayna si lama filaan u arkaysaa qof u muuqda inay tahay Liisa oona ordayso. Intay fiirinaysa waxay ku siganaysaa inuu jiiro gaadhi, waxayna badbaadinaya saaxiibkeeda, waxaana soo gaaray dhaawac. Islamarkaana Sawhi waxay mid hubinaysa inuu caafimaad qabo. Intaa kadibna waxay keenaysaa isbitaalka, kaasoo halkaa lagu daweeyey. Waxaana sidoo kale halkaa imaanaya aabahe iyo askari ka tirsan booliska. Askarigana wuxuu weydiinayaa qofka gaariga iskale, adiga soo ma tihi? Waa maxay sababta aad rabtay inaa u disho gabadha? Islamarkaana aabbaha wuxuu ah mid ku andacoonaya ka hor intuuna shilka geysanin in laga xaday. Intaa kadib Sawhi waxay bilowday inaan rumaysanin aabahe, una rabay inuu dilo iyada. Waqti kadib wuxuu bilaabay inuu la hadlo Sawhi, balse waxay ahaay mid isfahmi waayey, taasoo keentay inuu ku xanaaqo guriga una burburiyo alaabteeda isagoo ku qaylinaya. Islamarkaana Sawhi waxay ahayd mid u sheegaysaa in wax kasta uu sheegi doonto booliska. Isagana wuxuu ah mid siiyey jawaab fudud oo ah inuu dili doono haddii ay booliska wax u sheegto. Intaa kadibna.
Sohi waxay bilaabaysaa inay la xidhiidho sarkaal ka tirsan booliska, iyadoo weydiinaysa cidda uu yahay wiilka. Askarigana wuxuu ahaa mid u sheegaya inuu wiilkaa yahay mid ay dhaleen labada waalid ee kusoo korsaday, oona ahaaye mid saa'id u jecel, balse wuxuu ahaa mid ku geeriyooday dab ka kacay guri. Islamarkaana Sohi waxay mid fahantay sababta loo korsaday inayna ahayn jaceyl u qabaan, balse inay tahay inay u buuxiso booska wiilkooda. Intaa kadibna Sohi waxay mid imaanaysa dhankaas iyo jikada, islamarkaana halkaa waxay ku arkaysaa lowska qoyan, waxayna mid naxday maadaama marka hore la keeni jirin guriga, ayna ka cabsatay inay wax ugu daraan si ay u dilaan Sohi. In yar kadib Sohi qolkeeda iyadoo joogta waxaa u imaatay hooyadii, iyadoo wada lowskii qoyanaa oo soo karisay, islamarkaana gabadheeda waxay u sheegaysaa inay cunto. Sohina waxay mid ka diiday, islamarkaana hooyada waxay mid u sheegtay inay hal mar dhadhamiso, laakiin Sohi waxay mid kala tuurtay iyadoo guriga ka soo baxsatay, islamarkaana waxay soo dhexgelisay dad aad u badan, waxaana si lama filaan u kala tuuray qof aan la garanaynin, taasoo keentay waddada inay si khaldan u gasho. Islamarkaana waxaa ku dhacay gaari xawaare sare ku socda, islamarkaana dadkii waddada mari ayaa bilaabay inay hubiyaan inay caafimaad qabto gabadha. Intaa kadibna waxaa arkaynaa Sohi taasoo ku jirta isbitaalka, waxaana u imaanaysa hooyadii iyadoo bilaabaysa inay cunaha qabato oona halkaa ku disho, balse waxaasoo dhan waxay ahaayeen mid ay maskaxdeeda ka samaysatay maadaama uu ka batay xanuunka. Islamarkaana dhakhaatiirta waxay bilaabeen inay la tacaalaan xanuunkeeda. Markay soo miyirsato waxay sheegaysaa inay dilayaan, islamarkiina waxay mid ku laabanaysa koomada, halkuu jawaab saxa ka sugaya askariga iyo saaxiibkeed. Intaa kadib markay caafimaadda waxaa lagu soo celinayaa guriga, islamarkaana waxay mid maqlaysaa in shilka uu qof ka dambeeyey uuna si kasta u tuuray qof. Islamarkaana booliska waxay ahaayeen mid imaanaya guriga iyagoo shakiga ugu weyne ka qabaan aabbaha, waxayna bilaabeen inay xiraan iyagoo ku eedeeyey inuu sameeyey afduub, dabshiid iyo iskuday dil.